Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan u mahadnaqayaa awal biawal madaxweynaha oo codsigii geeleyda aqbalay, annaka oo howlaha ka agdhowaniyo wasiirka beeruhuna noogu yeedhay inaanu goobjoog ka noqonno hawsha, wuxuuna uu yahay shaqadayadii oo kale. Mahadda madaxweynaha leh. Sidaa sheegteen, haddaanu ahay nin xoolaha iyo geela iyo dhaqanka waxtarkooda fahmaya, dee ma fududeeyeen weliba inu xeradii geela yimaado. Iminkana waa u diyaar baan u malaynayaa. Sidaan sheekada ku maqlay, dhowr iyo kontonkii awr iyadoo lagu sido madaxweynaha halkan la keenay. Macaddaa wuu ahaa, caddaa waa korey. Markaa deegaankuna waa isla deegaankii. Waa mahadalle, Ilaahay baa laga helaa. Madaxweynahaagii oo isla markaana geeljiro kula ah, xeradii geela kuugu imanaya, deegaankaagiiya, aanad meelna Xamarna qabanayn, Cadanna qabanayno, meel ka tigsanayn. Waa qofkii ugu sarreeyey waddanka. Iska dhaaf DG iyo agaasime waxeed iyo isuduwo gobol iyo wax lagu meeraysto ayay ahaan jirta awal, soo maha? Nimcooyinka Ilaahayna sii ka mid tahay haddaynu garanno. Intaa waxaan ku daray waxa weeyaan, horta waxa Ilaahay mahadiyey qoladiinan baac mushtariga ah, ama lacag u galo ama wax kasta u galo, oo fikir fiican baa keenteen. Fikirkaa keenteen waxa weeye, ummaddu hadday ku kalsoonaan weydo waxa Ilaahay siiyey, oy ka hanqaltaagto oo waxaan waddankeedaba ka bixin ama lagu hayn, waxayna dhaamay dadkeennii hore. Maxay odhan jireen? Wankaa madax madoobay isku haysataa adduunyadoo dhamme. Gaalkan cadaynu dhahno, iminka iscadaynaynu dhahno ekaadana, waxay odhan jireen waa saan cadaale. Nin bukay ka dhigeen, yaa baras buu qabaa, waa saan cadaale. Waa markii qabka lahayd Soomaalidu. Xoolaheennuna ama Ilaahayba siduu Qur-aankiisa ku sheegay, waxa u qaalisan xoolaha geela. Wa ila alibili kayfa khuliqat. Waa nimcada nimcooyinka Ilaahayna siiyey buu ka mid yahay. Wax lagu kala samro oo nin boqollo oo la dilay oo kibir ama adiid lagu dilay lagaga samro, geela cascas baa jira. Markaa geela waxaynu haysanay awal deecadii caanaynuu haysanno, jaahiliyaddii wax kale ma jirin. Dhoofkii baynu barannay inaynu dibadda u iibgeyno oo hilib ahaan ugu iibgeyno. Maanta haddii aynu isku tashi gallo, ama beera ha noqoto ama thar xayawaaniin ha noqoto, geel iyo adhi iyo lo'ba, wixii aynu haysanno oo aynu kobcinno oo adduunyada kula tartanno, waxa weeyaan wax badan baynu kaga kaaftoomaynaayoo shisheeyuu sameeyo dakhli dalkeenna gudihiisii ah. Oo maxaa la samayn jiray? Gugigii xoolu markay aad u dhalaan geelu, waxay samayn jireen dadku caanaha inta dheer ilan kayd geli maayaan, way iska daadin jireen, waa la daadin jiray. Berigaa iibkii waxaa waa laga xaragoon jiray, caana diiqii waxbaa la odhan jiro. Ninka xoolole xoolihiisa iibiya, xitaa tuulooyinkaa waxaan garanayaa miyiga, iyagoo marka geelu dhalo ay geeljiru iska keenaan caanaha oo bilaasho, haddii shaah la siiyo ama ay shaah ku cabaan ee oreer ahayd. Waxaanaynu garanayn qiimaha waxa aynu haysanno. Marka taana waanu idinku calool adeegsiinaynaa, waana idinku hambalyaynaynaa, waana idinku garab taagannahay, iyadoo madaxweynuhu noogu horeeyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaynu samaynaynaana waxa weeye, ama ha lagu cusbaado ama yaan lagu cusbaana, dee nin la tumay tala jirtaa, aniyo muuminba talaana jirta. Madaxweynuhuna annaku meeshana keenay. Dee goordhow waxaanu la cabanno oo aan kari weynin muuji, innakaa layn haysta. Ama cagaf aan keenno bal ku jarro, ama aan calaf keenno, innakaa layna haystaa. Innakana waxa weeyaan dee wixii aynu u soo guntanay inaynu dalka waxaynu ka tari karra ka tarro. Waana laba shay oo fiican, beertii iyo xoolihii. Labadaa haddaynu dhulkana u jeesanno, qodanno, xoolaheennana waxaa ka soo baxaya aynu warshadayno ilaa xad oo marka ugu dambaysa, sidii guddoomiyihii geeleydu ka sheekaynayey, aynu diro, waxaynu noqonaynaa hard currency baynu helaynaa. Dowladdu iyada ka faa'iidaysa, cashuur bay qaadaysaa, wixii dhoofa, maxaan ku dhahdaayey, halkaa anaboolaha iyo waxa aanaynu garanayn meel laga soo lisay ama dameera ama meel kale ay dadkeennu ku dhimanayaanna xoolo nadiifa ya. Marka kolley dee waxaan ballan qaadaynaa, haddii aan la yidhaha wixii la qaban karo, inaanan waxba hakran.
Haddii ay tahay waxyaabaha ka hadasheen iyo haddii caafimaadka tahay xoolaha iyo haddii dhiirigelintiina tahay intaba. Markaa waxaa kalaan dee bishaare ah, wax soo dejiskii iyo waxiibiskii kale wuu xumaanayaa, laakiin geela tiisu weligeed xumaan mayso. Caanahaas weligeed xumaan, cadkuna xumaan maayo. Haddii warshad loo helo adduunkaba kan markaan kaga dharagna loo dhoofiyana waa nimco. Waxyaabaha ummadi ku horumartaa waa waxooda oo ay sidaa u ilaashato. Dowladna laga baryi maayo. Wixii dadku lahaa oo la kobcinayo ama la soo saarayo ama aynu isku tashi gelayno, inay hormuud ka muuqatona waje inay baalmarto, sababtoo dan baan ku jirin. Dagaaladii adduunka nin walba marka xaafaddiisii ay noqotay sawaariikhiyo laysku ganay iyo sun yaa dee waa kii Cabdikahiir ka warramayay lahaa, gaaladiiba xitaa soo qaxday oo qolka warwareegaysa. Caanaha iyo cadkaasun baynu ku baxsannay. Hawd ninkii wax ku haystay iyo miyi iyo waxaa dee aynu ku dhaqannay Ilaahayna siiyey ayuunbaa baxsanaya. Maantana dee dagaalkii saddexaad ama dhib way dhici kartaa adduunka. Markaa Ilaahay mahadii weeye arrintaa. Haddii markii hore aad business u gasheen, iminkana muwaadinnimo inaa investmentka gelisaan, wixii laydin tari karee dowlad ahaan ama hay'adaha laydinkala qabto ama dee xukuumaddu ha idinla qabateenna laydin taro ayay noqonaysaa bolisiga xukuumadda haddii Alla idhaa. Waana taan ugu imi dee, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.